Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dhowaan ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan waxa ay ku wada qaateen qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ugu horeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo doorashadii dhowaan uu ku guuleystay ee ka qabsoontay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug. Dhanka kale, Mudane Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in si rasmi ah dowladda dhexe ee dalka uu la shaqeyn doono, islamarkaana diyaar uu u yahay in wadahadallo dowladda uu hogaaminayo ay la furto maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhanka gobolka Mudug haddaanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka daahfuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug mashruuc lagu horumarinayo magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sadiiq Mahdi.
Mashruucan oo loogu magacdaray horumarinta magaalada Gaalkacyo ayaa qaybtiisii u horeysay waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona mashruucani laga dhisi doono xaruntii ciidanka ee Xerasiinay. Mashruucani waxa uu isugu jiraa xarumaha waxbarashada, hosbitaal casriya, xarumaha gadmada iyo kuwa booliska, waxayna mashruucani ka qayb qaadan doonaan horumarka iyo bilicda magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ugu horeyn ka hadlay mashruuca dhagaxdhigga ee horumarka magaalada Gaalkacyo.
Waxaa xafladani maanta iyo dhagaxdhiggan noogu saabsan yahay mashruucii ahaa u kala baxayay iskoolada, isbitaalka, xaruntii maamulka iyo saldhiggii booliska. Waxaa Ilahay mahadiisa in maanta ay horumarkii iyo nimcadii aan ku dhex jirno noo bilaabatay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa mashaariicda dambana sidaan oo kale si wanaagsan ay noogu bilaaban doonaan.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ayaa sheegay in Gaalkacyo ay cagta saartay horumarka.
Madaxweyne, aad maamulka haysay magaalada Gaalkacyo horumarka ballaaran oo dhinac walba ku saabsan oo laga hirgeliyey, alxamdulilah, taariikhdaa sheegaysa. Mashaariic hore oo fara badan waa fulinay, wax badan baa magaaladan laga qabtay. Mashruucii ugu ballaaraa maanta kaan dhagax dhigayno weeye. Kuwo kalena rajaan ka qabnaa inaannu insha Allaahu madaxweyne ka dhagax dhigno mashruucan ballaaran oo laga fulinayo xeradii ballaareed ee la odhan jiray Xero Sinaay, oo aannu insha Allaahu wixii horumaran aan ka fulinayno, aan rabno inaan isbitaalla ka dhisanno, iskuulle inaan ka dhisanno, mashaariic kale inaan ka dhisanno.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in mashruucani wax badan ka bedeli doono baahiyaha ka jira arrimaha bulshada.
Waa mashruuc weyn oo ka kooban iskuullo, isbitaal, station police, xafiisyadii gobolka iyo degmada iyo ceelal. Waxaan rabnaa marka mashruucani magaaladan oo runtii magaalo muhiim ah, magaalo ku taalla koonaha Puntland, micno weyn ugu fadhida difaaca iyo nabadgelyada Puntland, inay horumarkun wax ka soo gaaro waa muhiim weeye. Dabcan maanta haddaan Gaalkacyo jooga aniguna waxaa kulmay imaatinkayga iyo dhagaxdhigga mashruuca. Waxaan rajaynaynaa marka inaad ku dadaashaan nabadgelyada lagu dadaalo, amniga lagu dadaalo, horumarka suu u hirgeli lahaana iyo amniga horumarka laftigiisa ka qayb qaadashadiisana inaad u dadaashaan ood aad u tafaxaydataan ayaa laydinka rabaa. Dabcan reer Gaalkacyood waxaan u sheegaynaa waxaa weeye saad mashruuca u fulisaan ood u ilaalisaan ood uga qayb qaadataan ayaa kuwa dambana ku xirnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allahu, guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Dalkoo dhan ayaanu ka wadnaa mashaariic. Mashruuca waxaan rabnaa marka in sida tahay u fulo. Waxaa fulin doona hay-adda kamaniga Albashid oo runtii shaqooyin badan oo muhiimana dalka hore uga fuliyey. Waxaan ka rajaynaynaa kambaniguna runtii in uu mashruuca sayta u fuliyo, mashruuc wax ku ool ah oo bulshada Gaalkacyood wax weyn ka bedelana uu noqdo, wax badan ku soo kordhiya haddii Ilaahay.
Dhinaca kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta u ambabaxay magaalada Nairobi, isagoona kasii aadi doona magaalada London si uu uga qayb galo shirka Ay isugu imaanayaan madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Saaka waxaan u dhoofaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo noga sii gudbi doono magaalada London, oon kaga qayb geli doono shirkii Soomaalida ee lagu qabanayo London bishan 10-keeda. Waxaan rajeynaya marka shirkaasi inuu noqdo shir guul iyo khayr leh, Soomaliya wax uga soo kordhaan. Waxaan rajeynaya shirkan inuu ka duwanaado shirarkii hore oo la isugu tegi jiray waddamada kale ee loogu dhoofi jiray. Waxaan rajaynaynaa in maxsuulka wax uga soo bixi doona shirkaasi iyo hirgelintiisu ay noqdaan wax weyn ka bedela dhaqaalaha iyo amniga ee dalka Soomaaliya.
Sidiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Gaalkacyo.